Oo aad tidhaahdaan Soomaali baan u laandheeraynaynaa ama ugu sheekaynaynaa, waa siyaasadda saxda ah ee meel noo taalla. Waana weyga maanta aad arkayso Garxajis inuu G36 force u samaystay, Habar Jecla ay u samaysatay SSB, Arab hadda loogu fasaxay, maxaa la yidhahdaa, inay Arab gang samaystaan oo ciidankooda halkaas ay isu dabageliyaan. Adigayna kugu feejigan yihiin dhammaan dacallada iyo intaa taallaaba ama Daarood ku doonaba ka ahow. Shalay baad odhan jirtay anaa hebel halkan ka caawiyey, hebelna waxaan doonayaa inaan tan iyo tan sameeyo, xaggan Ogaadeen baa kasoo dareerayo, xaggan hebel baa kasoo dareeraya. Maantana fadeexadaadii qunyar bay muuqataa, si yaro easy bay muuqataa. Waxaan hadalka kugu gabagabeynayaa, ka samir Ogaadeen baa meel ka laandheereeya, ka samir. Awooddaadana aragoo ha noqoto inaanad soo geli karin maanta walaa ciidan walaa wax kale deegaanada Somaliland dadkeeda isriyan reer Sheekh Isxaaq ay kasoo jeedaan Etoobiya. Ninka keenina ogow, waa kanaad qoorihiisa salaaxaysa Cere la yidhaahdo, waana policy iyo maskax. Aadna waan ku salaamaya, ama kala jeclow ama ha kala jeclaan, waa kugu jira.
Aye, muudka gal.
Ha soo noqon, dadka hadalka u qaybi.
Muudka gal, muudka gal, ha cabaqan, hal saac Muudka gal, ha muudka, ha cabaqin, ha baqin, ha baqin, muudka gal.
Habal eega, habal eega. Oo soo ku soo noqon maayo
Waan kuu tartiibinaya, waan kuu tartiibinaya.
noqon maayo.
Hadalka adaa bilaabay, waan kuu tartiibinayaa, muudka gal. Adaa
Waxaad samaysaa igu soo celiyo ninka la yidhaahdo Maxamed Caaqilka Soo cararaya.
Adaa adaa bilaabay. Waa laguu soo celinaya, waa laguu soo celinaya, waa laguu soo celinaya. Muudka gal, muudka gal. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa dabargoynta Daarood. Inaad arag horta waxaas annagu meeshaan faataxa kuma degenin siniin miniin. Meeshaan aad arkaysid waxaa weeyaan xitaa reseeftan aad ka hadlaysid qarniyo horaad u waalatay adigoo reseef baan degnaa dunida gaadhsiiye dolaab cad adigoo xidhay iyo dun iyo weerkeeda baa lagu yidhi. Niman baa Ilaahay u diray dowladda Yurub. Degta calanka biixi ku siday waa la dirirteen. Dhegayso, dagaalka reerkaani isku daygii koowaad horta inaad erow ma aha dad annagu loo baqo ama waxa weeyaan shaki ka qaba gorayo quuqlayn ma nihin. Warriyo annagu majoritiga waddankan aanu nahay. Hawshan dhan ee aad wadwadana waxaa weeyaan naar cagaha in la isku geliyo iyo nabad cagaha in la isku geliyo. In adeerow ninkaa go'a shaalka watay ka go'daa, nin Habar Jecla ah oo ballay dhiig ka soo qaylinayana waxba laga weydiin maayo. In adeer haddaad maanta o dhan niqniiqlasa annagu cabsi ana ma qabno. Wuxuu yidhi duniduba waxay soo dhisnay taniyo duudkii waddankani deegaan buu ahaa deris aqooneed. Haddii aan dambaabiyada rabin hadal dantaamuuga wardaaradu Ismaaciilku waa kii ku daabaxay ee dabar iyo hogaaniyey intuu dowliskugu jiido markii aad dibire furtay dee abtiyaa u yeedho ee degalka labaatay kaa dabcinayeen. Intaasoo danqaabaha markii lagu dabaalsiiyey dabargoynta maanta maxaa hore idiin diiday? Annaga soo uma ogid Itoobiyada weynaad ka hadlaysaa inayna dabargoyso xitaa ugu tala gashay. Adu waxaad ka hadlaysaa reer yar oo halkaas ka mirqaama oo waddada marna dhinacaa uga tallaaba, marna dhinacaa uga tallaaba, oo New Boolisku marna sii daayaan, marna soo sameeyaan. Talabaad midda aad tiri waxaan dadka baraynaa in la xanaaqo waxaas Etoobiya sowma oga, sowma ogid annaga lafteennu inaan dhinaca kale ka leenahay. Dadka waxay barayaan in meeshan aad ku rafaadid Etoobiya oo waxa weeyaan fiiri, annagu miiskii baan fadhinaa, annagana waxaan leenahay hadda haddaad kuwan asxaan u samaysaan ama halkaan aad ku waardiyeysaan, kuwa kale iyaguna hanala waardiyeyna odhanaya. Marka Etoobiya ma adduunyadaad wax la qaybsanaysaa mise maanta o dhan xaafadaad kala dhex fadhiyaysaa? Waxaan kada booliska gudaha iskale waa inaad fahantaan waxan. Haddaanu halkaa kuu dayno saa ku dayso, kuwa kale xaggan ima dee imow halkan kalena, xaggana kuwa kala budubadaa dhihi dee imow halkan kalena. Sidaa iyo darteed hawshantada ninka raggaabaa loo xil saaray wiilkayna ogaaday baa hawshaan shaqo ku leh. Innagoo waa wada hadli karnaa ogaadeen, laakiin wax kale iyo arrimahaaga yararkaa iyo xaafadahaaga naga edbi baa nala yidhaahdaa sida caadiga ah. Waad og tahay majoritigii waddankaan nahay. Marka annaga ilaa aan kuwa inta kale aan halkaa sanka aan haraati kaga dhufanno dee maba noqon waddanka dad ka adag aan noqonno. Etoobiya waan go'aynaana kalama hadli karno, state baan noqonaynaana meesha ma imanayso. Annagu minority rule, majority right. Dadka from halkaa kasoo bilow ilaa iyo Yeed, ilaa iyo duleedka meesha aad ka hadlayso, ilaa iyo halkaa haradii Doolood, ilaa iyo waxa weeyaan Badaahara salkeeda, intaa ummadda taagan dad waxaan nahay 10, war waxaan keeni karnaa 5 milyan oo wiil oo qooxan. Ma aha war shalay fiiri wiilal ka imanaya inta u dhaxaysa Tukaraq iyo waxa weeyaan iyo Guumays baa inaad qarankaagu xamili waaye. Bal ka waran dad ka imanaya Soomaaliya intay leeg tahay in leeg Soomaaliya inta ay la eg tahay in la eg dad ka imanaya. Taas waay marka waxaa ceeb aba inaan ku nidhaahno saana le. Wari muhiimaddu waxay tahay qofku marka uu boyntiga dhabtaa ku taagan yahay, hadalka in yar buu kaga biyo gaadhaa, hadalka in yar buu kaga biyo gaadhaa. Anigu waxaan kaga biyo gaadhayaa meeshaan in adeer wuxuu yidhi raagowgaas maruu hadlayay salaad doo dalinayahay mooge si aan idhaahdaa ee samaanteeda Habar Yunis baan salax rogaya ee cakur reer Suldaan Diiriya Sugulla Caynaashe samaa abahaa falay mar baad sama ku maashaa haa ee cakur reer Suldaan Diiriya Sugulla Caynaashe. Wuxuu ka hadlayey waxyaaba ay dad kale Xirsi Baaquliya ayaa wax khalday, nimankaasna dhiil buu ku wada jireen siyaasi ah. Marka ma wixii hadda wanaaggii horey nooga dhexeeyey baa lagu hanahaya buu leeyahay. Xirsi Baaquliyana si fiican ma yeelin oo nigar xajsi ah. Taas waay baa marka waxay gashay sanduuq baan ku aaburi lahaa soomadaayelehe surqun baan ku surgiin baan ku siriqsiin lahaa sida sagaarada eh sada aabbahaa falay samaan aabbahaa falay mar baad sada ku maashaaye samaanteeda Habar Yunis baan salax rogaya ee caku reer Suldaan Diiriye iyo Sugulla Caynaashe. Inaad annagu dadkaas ninka gobta ah ee ciraa iyo reerkaas labada degme ee buuqa lagu furay iskale ayaan horta taasaan salax rogaynaa maanta. Waxaan dhulka yaacay oo dhan surgun baan ku sirqsiin karnaa, laakiin waxaan samaantooda samaanteeda Habar Yoonis baan salax rogayaa. Dadka waddankan iskale inta laga wada hadlayo oo siyaasadan hadda waxa kursiga markay fadhiisteenba kibriidkiiyo tararqa lagu daarayo, taasaa anaga siyaasiyiinteennu og yihiin. Ka Nairobi jooga caawa waa og yahay, midka Jubbaland joogaa waa og yahay, midka Jigjiga joogaana waa og yahay, ka Dhagax Buur joogaana waa og yahay. Haddii iyagu marka ay go'aanka ay qaataan ah meeshuba Somaliland bay noola eg tahay, meeshu refers area noola eg tahay, labadan degmo dab in lagu shidaa la rabaa. Inaad dabka waa la iskula shidi. Haddii ay qaataan annagu dal isla shaqeeyo oo gaashaamo iyo daroor ciro la shaqeeyo oo dhallinyaradu ka timaado oo laga ololeeyo oo afka laga taago oo abni ah oo dowladda halkii la odhan lahaa meel baa loo goynaya, dagaal baa lagu furayaa, dowladda lagula xisaabtamo oo la yidhahdo wadooyinka noogu sameey, arrinta arrimaha horumarinta laga shaqeeyo, isbitaalada laga shaqeeyo, arrimaha hala wado. Labadaa weji iyaga u taallaaye. Qof Habar Awalana wax laga weydiin maayo, qof Araba oo waxa weeyaan dawacaalay iyo laanqayrta dhex ordahayana laga weydiin maayo, Habar Jecle meeshaan degina laga weydiin maayo. Waa intaa inaade bal fiiri, annagu day taliyihii baan nahay, bal qaabkaan u hadlayna miisaanka ku jira iyo nuxurka ku jira inaad eg waxaana day baale waxaa ka sokeeyana day. Allah waan waalanaynaa annaguyo waxaa weeyaan arrintiio Habar Jeclaa meesha marayso Ciisaa nala hadlayo.